Maxkamadda darajada labaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo maanta ay u fadhiisatay kiis dil ah oo lagu soo eedeeyey eedeysane Cabdiraxmaan Nuur Mahdi oo horey u dilay marxuum Dable Ismaaciil Xuseen Oore, iyadoona ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ay 25-kii bishii afraad 2024 ay ku xukuntay in uu bixiyo diyo, taas oo ehelka marxuumka ay rafcaan ka soo qaateen. Ugu horeyn waxaa kalfadhiga maxkamadda furay garsooraha maxkamadda darajada labaad ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Cabdi Maxamed Aar, islamarkaana guddoominayay fadhiga maxkamadda.
Taariikhdu tahay 2da bisha 10aad 2024-ta, waxay maxkamaddu dhagaysanaysaa fadhiga koowaad ee dacwad galnambarkeedu yahay 002/2024, iyadoo goobjoog yihiin xeer ilaalyaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeer ilaalinta.
Xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedda eedeysanaha Cabdiraxmaan Nuur Mahdi iyo asbaabta rafcaanka.
Kiiska uu eedeysane ka yahay Cabdiraxmaan Nuur Mahad, kaas oo geystay dil kasa u geystay Ismaaciil Xuseen Oore oo ahaa 34 jir. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, sidii aan horey u sheegay, waxaa marka hore rafcaanka qaatay ehelada eedeysanaha, waxaana maxkamaddu ay og tahay oo nooga cilmi badan tahay in ay qaadan karaan jihooyin badan in ay rafcaanka qaataan. Xafiiska xeeralyaha wuu qaadan karaa sida ku cad 210 xeerka habka ciqaabta. Eheladan eedeysanuhuna waa qaadan karaa, dhibanuhuna waa qaadan karaa sida ku cad 211 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska ehelada uu marxuumku uu ka soo jeedo waxaa wakiilu dacwo u ah oo dhibano oo ah isla markaa dhibana la xafiiska ilaalinta. Soo jeedinta marka xafiiska ilaalintana way ka iman kartaa, wuu qaadan karaa sida ku cad 210. Ehelada marxuumkana way qaadan karaan, sidaasna maxkamaddu way ku aqbali kartaa sida ku cad qodobka 211 xeerka habka ciqaabta. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan halkan kasoo jeedinayaa difaaca rafcaanka si waafaqsan 231 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukun ka soo baxay maxkamadda rafcaanka maxkamadda darajada koowaad ee degmada, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida 25-tii bisha afraad 2024-tii. Xafiiska xeeryaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland maxkamadda darajada labaad ee ciidamada qalabka sida usoo gudbiyey xukun rafcaanka qaadasho, xukun ay sumadiisu tahay MSQSDSDQJS008022024, kaasoo maxkamaddu gaadhay 25-tii bisha afraad 2024-ta. Haddii aanu galo asbaabta rafcaanka xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Jubbaland, waa xukun aan waafaqsanayn nidaamkii cadaaladda ee dalka, gaar ahaan hanaanka lagu maamulo dacwadaha ciqaabta ah. Waxa weeye qodobka koowaad, xukunka maxkamadda ka soo baxay 25-tii waa xukun aan waafaqsanayn sharciga iyo nidaamka cadaaladda ee u degsan ee dalka, gaar ahaan dacwadaha ciqaabta ah. Labo, xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Jubbaland ay horey u gaartay waa xukun aan waafaqsanayn shuruudaha ku xusan qodobka 210 221 xeerka habka ciqaabta, kaas oo waajibinaya in xukunka maxkamadda laga helo asbaabo sharci iyo caddaymo maangal ah. Sidaa daraaddeed, sida laga dheehan karo xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ma lahaan asbaab qaanuuneed oo ku filan xukun maxkamadeed. Xukunka ay maxkamaddu gaadhay 25-ta ma lahaan asbaab qaanuuneed oo ku qotomo oo kiis culays oo dil ah ma lahaan, kiis culays oo dila looga baahan yahay. Midka saddexaad, waxaa intaas dheer in qareenka maxkamadda Darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uusan u soo gudbinin markii uu eedeysanaha difaacahayay caddaymo sax ah oo caddaynaya eedeysanuhu inuusan gelin faldambiyeedka uu xafiiska xeer ilaalinta kusoo eedeeyey, kuna guuldaraystay qareenku sida ku xusan warqadiisa difaaca, baalmarayna habraaca sharci ee ku xusan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, maxkamaddu waxay cuskatay xukunkeeda qodobka 441 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka waxaa lagu soo eedeeyey eedeysanaha inuu xafiiska xeer ilaalinta eediisa ahayd inuu 434 uu gafay lala akhriyay 39 xeerka habka ciqaabta.
Ugu dambeyn, dhegeysiga maxkamadda kadib waxaa kala fadhiga soo xiray garsooraha maxkamadda darajada labaad ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona fadhiga ka sheegay in ay maxkamadda go'aan ka soo saari doonto.
Maxkamaddu markay dhageysatay asbaabta racfaanka ee uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland iyo jawaab celinta uu ka bixiyey qareenka u doodaya eedeysanaha, maxkamaddu waxay kasoo go'aan gaadhi doontaa asbaabta uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta iyo jawaab celinta uu ka bixiyey qareenka u doodayay eedeysanaha, waxayna muddayn doontaa sida ugu suurta gashan. Intaasi ayuu fadhigeena maanta inoogu egyahay. Fadhiga xigana maxkamadda ayaa soo muddayn doonta. Waa mahadsantihiin.
Shirwa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.